Legends.
Dhinac walba.
Oh, I do not know Sultan Shareer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo page-ka Adna Channel iyo Saxaaf oo si toosa aad uga daawataan muuqaaladan idiin soo gudbino. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kanina wuxuu ku saabsan yahay ishii bugtaay ku bikacso. Maalmahan waxaa la kala wadwaday oo la kala jeedjeedinayay, islamarkaana laysu soo jeedinayay oo laysu iftiiminayay fanaaniinta kale ah Suldaan Seraar, boqorka codka Soomaaliya, iyo weliba Sharma Boy, boqorka raabka Soomaaliya. Sidaad horey ula socoteen, fanaaniintu iyagu isma dagaashano, laakiin dadka barnaamijyadooda kala wada ayaa abuura dagaalada fanaaniinta dhex mara. Haddaba Sharma Boy iyo weliba Suldaan Seraar waa ay kulmeen, sadrigay saareen, way sheekaysteen, way isgacan qaadeen. Taasi waxay caddeyn u tahay in marnaba aanay wax dhibaato ah ka dhexaynin fanaaniinta, laakiin ay dadka kala wato iyagu khilaaf uu ka dhexeeyo. Soo jeedinta ugu wanaagsan ee caawa waxay noqonaysaa: fanaaniintu isma dagaashanee, dadka howlaha fanaaniinta u haya ha heshiiyaan iyaguna, si fanaan walba fanaanka kale uu u jeclaado. Waxay ka shidan tahay Maraykanka, Minneapolis, Minnesota. Xalay waxay ahayd xaalad xun oo ka dhacday Columbus, Ohio, oo si xun loogu baadilay fanaankeenii caanka ahaa ee Nimcaan Hilaac. Laakiin caawa Suldaan Seraar iyo Sharma Boy iyo sadriga saare. Sheeko ayaan idinku daalin, waxaan idinku duwayaa iyaga wada sheekaysanaya, wada baashaalaya, sawir isla galaya, heese wada qaadaya. Showna waa uu soo socdaa oo labadoodii si wada jir ay u qaadayaan. Aan idinku duwo warka, halkaa baan ku ekeenaya caawa, intaa bay ku. Legends.
Dhinac walba.
Oh, I do not know Sultan Shareer.
Dhinac walba.
Oh, I do not know Sultan Shareer.
Boqorka codka walaalkay qaali.
Waxaan sugaynaa hadda iyo show oo soo socdo culus sooma.
Isku mid ba ah. Anaa kan codka Suldaan, codkeyga baa anaa ku wada dhahayo. Way wada mahadsan yihiin shacabweynaha reer Minneapolis, Minnesota. Anaga ma
Minnesota, Minnesota, Seeko oo dhan.
Abu Minneapolis la waa suldaanada. Waa dhannahay.
Ma dhannahay?
Waa dhannahay.
Yeah.
Waa inuu taariikhda galaa. Liibaa xataa wuu ku jiraa.
Yes.
Taariikhda waa inay gashaa.
Aadoo weyn ka muuqo ama ka maqlo.
Maanta bishi waa 3.
Bisha waa 3.
Ya.
Haye.
Waa sanadkuna waa 2022.
Haye.
Abo 22 anaa shitay beledkan aboowe.
Waxba lagama qaban karo.
23na waa ku jirnaa weli.
Haye.
24 iyo 5.
Insha Allah.
Xilligaasaan waxaan qaadanaynaa Yes.
Break.
Cabsi cabsi waaye.
Yes.
Cabsi cabsi waaye, ma fahmin.
Horor horor.
Soo dhaqsaa, soo daahin.
Yeah. Reer America. Abu waxaan sharmaleemiyaa mise indhahayga waay. Wiilka wiilasha. King of Minneapolis. Boqorka aan u qiray boqorada. Lee. Yaa maaha Lee Bojeya.
King Liibaan, King Liibaan.
Lee Kuraajo, King Liibaan. Wiilka Minneapolis shida.
Aadoo weyn.
Aad iyo aad. Wiilka looga boqo wiilasha.
Aadoo weyn.
Waa ku taaganahay.
Salute.
Ree Team Sharma Liibaan waa inaa ka dambeysaan.
Salute. Aadoo weyn.
Team Sharma Liibaan waa inaa wadataan. Ninka noo shiday waaye. Ninka noo kala kiciyey. Liibaan maxay leedahay teamkeyga?
Waxaan leeyahay Team Sharma no horse, always up.
Saas waaye, marnaba ma damaan.
Ah.
Hale moodeen laba nehe, hale moodeen laba nehe, hale moodeen laba nehe. Wanaka inaga wanaka. Hale moodeen laba nehe, hale moodeen laba nehe, hale moodeen laba nehe. Wanaka.
Wanaka. Yaa la joogaa maanta?
Boqortooyo, boqortooyo.
Dadkaygaan la joogaa.
Ka bax, ka bax adiga, gabadhaan lagu talagalay.
Waa tolkayga.
Tolka waay, tolka waay.
Cabsi cabsi waay. Walaashay shidan ya dirgax hadda, dirgax, dirgax.
Caawa boqortooyadii baa noo timaaday.
Aad iyo aad.
Ii sheegay xaalku shaxshax weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma fahmin.
Kaalay, ma qoraxii baa mise qabri qoyax?
Ah, qabri xadhiir.
Hee.
Qabri Dahare.
Qabri Dahar adee ku taala.
Adeeg ku taal, anagii ka naxeyo.
Sida ay sadriga isku saarayaan, bal eeg sida ay isugu faraxsan yihiin, bal eeg sida mid walba ugu qanacsan yahay in midka kale uu la kulmo. Maanta maxay sameynayaan dadkii wararka u kala qaadayey ee isku dirayey ee labada fanaan isaga dhigayay inay yihiin cadow? Maxay maanta sameynayaan kuwa kala qobqobayay fanaaniinta? Fanaaniinta Soomaaliyeed waa hal, isma necba. Mar welibana waxa ay aada ugu faraxsan yihiin meel ay kasoo wada heesaan. Laakiin waxa keliya ee dhibaatada ah wuxuu yahay fanaanka qabiilka uu ka soo jeedo iyo fanaanka kale qabiilka uu ka soo jeedo ayaa waxaa jira dagaal waayo waayo ah ee u dhexeeyey. Markaasaa dadka qaarkii waxay rabaan dagaalkii inay dib u soo celiyaan, oo markii fanaankan uu hees qaadi raba ay yidhaahdaan waxa kaa sareeya hebel, hees buu qaadi rabaa, show buu qabsan rabaa, dad badan ayaa u imaan rabaan, meel shidan ayaa loogu dhigi rabaa, adigu iskala kici, aaway tol hebel, yuusan tol hebel naga badin, aaway tolkeenii, iyo waxyaabo lamida. Waa arrin cajaa'ibkeeda leh oo marnaba aan indhaha layska qaban karin, maadaama fanaaniintu aanay dhib dhexdooda dhex oolin, laakiin dhanka iyo qabyaaladda markii loo eego uu dhibka bilaabanayo. Haatan way wada kulmeen, sadrigay saareen, way sheekaysteen. Sharma wuxuu caddeeyey inuu boqorka codka yahay Suldaan Seeraar, Sharmana isaguna waa boqorka raabka. Waa laba qofood oo isu baahan, waa laba qofood oo meel inay ka wada heesaan u baahan, waa laba qofood oo shacbiyad leh, waa laba qofood haddii ay masrax soo wada istaagaan ay gelgeli karaan waddan walba adduunka ku yaala oo ay Soomaali joogto oo ay aadaan. Maxaa loo kala qobqubayey? Maxaa loo kala jeedinayey? Maxaa la isugu dirayey? Wax walba oo dhacayay ma wax dhanka fanaaniinta ka socdaa? Maya, waxa uu ka socday dhanka shakhsiyaadka qabyaaladda ka buuxda ee raba in midba midka kale ee gooni uga sheekeeyo. War baa Sharma laga qaadayay oo loo geenayay Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar baa laga soo qaadayay, Sharma ayaa loo geenayay. Intaasina micnaheedu waxay tahay in la abuuro cadaabad. Laakiin sidaa ay dadku rabeen ma noqon, ee waxay noqotay sida dadka saxda ah qalbiyadooda ku jiray oo ay ku fikirayeen in mar un ay Soomaali, khaasatan fanaaniinta, noqdaan dad isku xiran oo meel ka soo wada jeedo. Tusaaleaan idin siinaya, haddii fanaaniinta Soomaaliyeed dhan ay meel ka soo wada jeestaan, waxaa dhacaya in bulshada la hago, sababtoo ah fanaaniintu waxa ay hagaan oo ay hanuuniyaan dadka. Heesihii laga dayn jiray Raadiyo Muqdisho toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii xusuustiisa dib u goco. Barnaamijyada madadaalada waxaa lagu furi jiray "Dadweynahaan hanuuninaa, hagaajinaa, danta u hagnaa". Waxaan u malaynayaa Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, heestaas inay ku luqeynaysay. Marka maadaama fanaaniintu ay yihiin kuwa dadka haga, in loo kala sheek sheekeeyo muhiim ma ahan. Garbaha isqabsadaan, hawsha halkeedii ha ka socoto, nin walbana talentiga iyo codka uu leeyahay meel walbuu aado ha kusoo bandhigo. Muuqaalkan wuu iga duwan yahay shaksiyan muuqaalada kale aan baahin jiray, sababtoo ah waxaan arkay dad waday xumaan oo si toos ah xumaanta ay u joojiyeen labada fanaan markay isu yimaadeen. Sheeke ayaan idinku daalinta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar eega iyagoo sadrigii saaraya, mar eega iyagoo sawir iskula jira, mar eega iyagoo wada sheekeysanayo. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Nabadino.